Xubnaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta lagu hordhaariyey guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka kadib maanta baarlamaanka kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawe.
Kulanka xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu hordhaariyey guddiyada madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo guddiga xuduudaha iyo arrimaha federaalka. Dhaarta kadib, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa sheegay in wakhtiga baarlamaanka u haray uu aada u yaryahay, islamarkaana ay horyaalaan ajandooyin fara badan oo u baahan in wax laga qabto.
Waqtiga inoo harsanna waa mid kooban. Howlaha loo baahan yahay in la qabto waqtiga kooban kuma wada dhammayn karno. Saa daraaddeed waa inaan si taxadar leh uga fakarnaa oo aan u xulanaa arrimaha muhiimka ugu muhiimsan oo howlgalkeenu siinayo horitebinta iyo mudnaanta koowaad, oo hadda haddii aanu fulino, haddii arrimahaas aanu fulino yeelanayo saameyn iyo waxtar wax ku ool ah. Waxay nala tahay in saddex qaybood waaweyn aynu u kala qaadno baahida. Saddex qaybood ayaa nooga baahan in aanu fiiro gaar ah siino, kuwaasoo kala ah geedi socodka dib u eegista dastuurka federaalka, geedi socodka dhismaha dowladaha xubin ka noqonaya federaalka Soomaaliyeed, iyo dimuqraadiyeynta dhaqanka siyaasadda dalka. Si arrimahan ay ugu fududaato fadhiga guud ee golahan, waxaan guddiyada baarlamaanka oo ay u xilsaaran ugu xilalkooda uga beegan aan u howlgelin doonaa inay idin horkeenaan qaraaro barlamaani ah, si idinkana aad ugu kordhisaan aragtidiina oo aan isla meel dhigno, ansixino sidii markaa ay markaa nala habboonaato. Ujeedooyinkayga maanta waxaa ka mid ah in aan fasiro asbaabta ay arrimahani muhiim u yihiin iyo laga maarmaan ay u tahay in golaheenna marka iyo golaha wasiirada, xafiiska madaxweynaha, hogaamada maamulada goboleed ee kumeelgaarka ah iyo baarlamaanadoodaba, anagoo aan u kala harin ay wadajir isla meel dhigno, iskuna afgaranno, aanu noqono isku afna ku noqono xanaanka loo fulinayo geedi socodyada saddexdan ah ee kor ku tilmaamay. Hor iyo horaan, mudanayaal, waa in ay noo caddaato inaan la awoodi karin in min daraf ilaa dacal siduu u dhan yahay aan dib u eegis lagu samayn karin dastuurka federaalka oo deedna loo diro ansixin afti dadweyne isla muddada aan haysano dhammaadkeeda ka hor, taasoo ah ku beegan Agoosto 16 ka hor. Waxaan u baahannahay in xal aan u raadino arrinkan iyo arrimaha kaleba.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa horyaala ajandooyin badan oo u baahan in la meel mariyo. Cabdiraxiin Xuseen Xasan, Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.